Laba shahwadood baana jira. Shahwo dhallinyarada ku dhacdaa, shahwana odayaasha ayay ku dhacdaa. Tan dhallinyaradu waa fahanteen, waxba odhana ka warramo. Waryaadhaheen, war rag waa is ogyahay rag. Dhallinyarada shahwadoodu waa maxay iyagu? Qabiltu hadduu soo gaadho oo marka xoogaa nikaaxa loo tuuray, qabiltu hadduu yidhaahdo, waa ka dhacdaa, kurbad waa ka jabtay. Isagu waa intaa wey meeshiisu. Waa halkaasay kaga jirtaa isagu, maxay tole xanuunku halkaasuu kaga jiraa isaga. Marka biidni Illaahi tabaaraka wa tacala hadduu xalaal iska helo, kaasi waa kaa shahwatu shabaab baa dhalinyarada shahwadoodu badankoodu waa intaa. Shahwatu shuyuukh baa jirta, odayaashu shahwad bay leeyihiin iyaguna khatar ah. Tan dhalinyarada waa laga kacaa, tan odayaasha lagama kaco. Ta odayaashu waxa weeyaan waa xubu dhuhuur, haad muuqatid, iyo xubu lmansib, kursi haad heshid, iyo ha lagu hadal hayo maantoo dhan. Hebel baa yidhi halka hore soo fadhiiso, mudnaanta sacabkaa loo tubo, shahwatulkursi ya baashan ya alla soo warkeeda taa ma hayna inagu odayaashay taasi toodu waa taa iyaga inuu had iyo jeer wuxuu jecel yahay safka hore.